Shirkadda Sompower waa shirkadda ugu weyn ee korontada, adeega korontada siisa Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa market share ka badan 60% Somaliland inay dabka u shito. Waxaa jirta laba mashruuc oo waaweyn oo Sompower runtii ay maxay hirgelinteeda ay ku hawl jirto hadda. Waxaa horeeya mashruuca Gabiley aan doonayno inaanu solar system ku xidhno 353 kilowatt ah aan ku xidhno, aan kala dhigno hybrid system, kula xidhno generatorada aan hadda isticmaalno ee nu yaala magaalada Gabiley. Waxaan rajaynaynaa in hybrid systemkaas oo ah qaab ka casriyeysan qaabkii hore dabka ku dhigan jirnay inuu kobcin karo awoodda aan meesha ku hayno, number one. Marka labaad, in maxay uu qiimo jaban u keeni karo bulshada. Waxaa kaloo jira mashruuc labaad, mashruucaas waxaan ka wadnaa aagga la yidhahdo Bacda oo ah waqooyi galbeed, waqooyi bari magaalada Hargeysa, muddo waxoogaa kilometers yarna ka baxsan magaalada. Qorshahaygu wuxuu yahay guud ahaan sidii aan power stationada magaalada ku filiqsan u yareyn lahayn ugana saari lahayn magaalada, si maxay sawaxanka iyo pollutionska kale u keeni karaan power stationadaas uga yareeyeen bulshada. Runtiina Sompower ahaan waxaan doonaynaa adeeg hufan oo bulshada loo soo xulay oo khatarteedu yar tahay inaan siin karno, efficiency-geena kobcin karno.
Well, Sompower has come into existence on the first day of March in the year 2016. It consists of several small companies come together in order to unite their financial resources as well as capital resources so as to satisfy their customers. The first success which we are very proud with is actually that we have thousands of customers, thousands of satisfied customers, I can say actually. Thousands of satisfied customers. And also, our shareholders are also very proud with what exactly their company is actually engaging with, because we are 24/7 providing a reliable source of energy to the customers. Previously, when those different small companies, they were operating in their places, it wouldn't have been possible to achieve or to implement such kind of huge projects. But when these companies actually come together, when they have united actually their money, when they have united actually their human resources, then it actually became possible that they can carry out or they can make with such a huge project which can, at the end of the day, produce a cheaper energy to the society. So it's actually the best of the two worlds.
Magacaygu waa Engineer Yuusuf Jaamac Cali. Waxaan ahay madaxa farsamada ee Sompower. Waxyaalaha kale ee leyrka lagu cabiro ee maaragtay lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah joogitaankiisa waqti walba ah oo aanu kala gogo lahayn ama se aanu lahayn marna waa la waayay, marna waa la helay. Taana runtii, alxamdulilah rabbil caalamiin, shirkaddu aad bay u ilaalisaa waana maintain garaysaa inuu mar walba leyrkeedu uu 24-ka saacadood daqiiqad walba ka mid ah la heli karo. Waxaanu ku tala jirnaa amaanu iminkaba bilownay oo shaqadiisa ay socotaa warshad weyn oo ku shaqayn doonta tamarta cadceedda laga dhaliyo, iyadoo ay ku xigi doonto tamarta dabaysha laga dhaliyo oo habeen iyo maalinba haddii la idmo iyadoo shaqayn doonta, halka tamarta qoraxda laga dhaliya ay maalintii uun 10 saacadood oo ka mid ah ama 12 saacadood ugu badnaan ay shaqayn karto. Taasina waxay runtii ay wax ka taraysaa dhowritaanka bii'adda iyo deegaanka aynu ku noolahay.
Magacaygu waa Mawlid Maxamuud Jaamac, waxaan ahay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sompower. Shirkadda Sompower waxa ay mar walba ka jawaabtaa baahida macaamiisha, annagoo mar walba heegan u ah sidaannu ugu adeegi lahayn macaamiishayada. Waxaannu u diyaarinay shaqaale diyaar ah 24-ka saacadood. Waxa aan kaloon u diyaarinay lambaro gaara oo ay nagala soo xidhiidhi karaan 24-ka saacadoodna shaqeeya, kuwaasoo ay fadhiyaan shaqaalo u tababaran ugana jawaabaya baahida macmiilka. Isla daqiiqadda uu qofka macmiilkii nala soo hadlo, waxa aanu howlgelinaa shaqaalaha ay qusayso hawshaasi, isla markaana waa la dhammeeyaa amba waa la xalliyaa shaqaalaha cabashadiisii iyo baahidiisii. Shirkadda Sompower waxa ay shirkadaha kala dheer tahay xidhiidhka ay la leedahay macaamiisheeda oo ah mid aad u dhow. Macaamiisha waxaanu ula shaqaynaa sida ugu dhow, annaga oo mar walba gaadhna baahidoodana ka jawaabna. Waxaa kaloo ay isticmaalaan macaamiishu nambarka gaarka ah ee 2033, kaas oo ah lambarka cabashooyinka.
Haddii aan ka hadlo sidii ay u bilaabantay, haddii eeba odhanayo tusaale ahaan leyrku siduu bilaabmay, qofba meel buu ka soo galay. Haddii eeba odhanayo leyrka in screen laga soo bilaabo, deetana mashiinkii ka xoog bato screenkii, guryihii jaarka hal lagu daro, la keeno, maxaa la yidhahdaa, moofo ijiin loo soo dhigo, deetana capacity ama baahidii ka badato, guryihii jaarka la gaadhsiiyo, deetana sidaa uu kusoo kordho. Waxay noqotay deetana la war waxay nawadi maaye, qofna qof keligii isma wadaye, sidee bay markaa aynu hayeelaa? Taa deed waxaa ka dhashay in laysu yimaado 2016-kii bishii saddexaad ayaa waxaa midoobay shirkadii ugu xooga badnayd waqooyiga ee Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, marka loo qaybiyo labada, loo kala qaybiyo labada ugu xooga badnaa oo la odhan jiray Jeko iyo Aleel, baa waxay noqday shirkadda la yidhaha maanta Sompower. Markaa waxaad ahayd oo qorshahaasi ahaa in la helo hal company sida caalamku uu yahay, si loo helo layr tayo leh, layr jaban, dadkana loogu faa'iideeyo. Waayo layrku waad ogtaho waana monopoly, laakiin waa regulated, waa wax la maamulo oo dee loo sameeyo board maamula oo ka socda xukuumadda iyo dadka stakeholderka ah. Kaasina kolley imka meel fiican buu marayaa oo xeerkii waa la gudbiyey, baarlamaanka ayuu hadda kolley hor yaalla saan aaminsanahay. Oo waxaanu leenahay haddii tusaale ahaan la mideeyo, dadkuna waxay heli doonaan wax jaban oo energy laftiisa laga faa'iidaysto, cadeedda, dabaysha iyo dhuxul dhagaxda intaba laga faa'iidaysto. Waxaanu is leenahay waa dee haddii la odhanayo waa la gaari doonaa. Waxaan iminka xarkaan aragteene baastada ahe sida xoob caara ah magaalada ku jirana, markaanu soo dayno line-kaa cusub aan wadno, ayaanu dhammaan ka guuri doonaa waxay hore oo aanu waafajin doonaa sida caalamka, dee nooca caalamka, macnaha standardka loo dhigo lineska iyo leyrka loo xidho